In Jigjiga la tago, dhaanta maaragtay lala dheelo maamul goboleed Etoobiya dhul ay Soomaali ka haysataa oo ku xalaaloobaya inuu madaxdanadii booqasho ugu tagto in laga xalaaleeyo. Qofka sidaas u yaalla oo dhaqankiisu yahay oo dalkii maantay hoggaan ka ah oo inta haddeer loo yeero hadba la odhanayo wixii la raba lagu samaynayo, haddana odhanaya maaragtay qof aqoon-yahanahaan ahay, inta jaamacaddii xunta aheed oo UN ka aheed oo maaragtay shahaadada aan imtixaanka qofna dhacayn inta masteraan ka qaatay la yidhaahdo.
Madaxweynihii Jigjiga ku dhawaaqay in ay Etoobiya ka tirsan tahay ee tegay Jigjiga, weliba ay Etoobiya wakhtigaasi ay ka lahayd siyaasad fog, ayaa intuu mar labaad Soomaaliya madaxweyne ka noqday ayuu dadka u jiray inuu Etoobiya kasoo horjeedo. Siyaasiga hadda noo sheegaya inta uu ku hadlayo kelmad yar oo beena kuma jirto. Waxba yaan runta la yska indha tirin, waxba soo kordhin mayso. Cadceed dushaada saaranna sacabadu ma daboolaan. Madaxweynihii shalay Jigjiga ka yiri Etoobiyay ka mid tahay inuu haddana inoo jilo Etoobiya nacayb oon u sacbinno, marka dambena aynu aragno isagoo Etoobiya la qoslaya, calaamado nagu filan oo 100% waay. Laakiin dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaanan arrintan ku baraarugsanayn. Haddaadan adigu baraarugsanayn, haddaad adigu iska indhatirayso wixii runoo bannaanka yaalla, dalkaaga iyo dadkaaga yaa u maqan? War yaad berri ku tashanaysaa? War yaad isleedahay dalkan waxaa u qabto? Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya uu rabaa dalka inuu u gacan geliyo. Etoobiya ayuu rabaa inuu baddeena annagoo soo taagan maanta uu ku wareejiyo. Haddaan annaga madaxweynaha ka gardarannahay oo madaxweynaha wuxuunan Etoobiya u samayn aynu leenahay wuu u sameeyey, madaxweynaha intuu meediyaha yimaado ayuu shacabka u sharaxi lahaa. Sababtuu shacabka uga aamusan yahay mataqaana? Sababtuu ilaa iyo hadda ugu sharaxi la'yahay ummadda Soomaaliyeed wixii ka dhacay Ankara iyo wixii ka dhacay Addis Ababa? Bil baa kasoo wareegtay shirkii Ankara, ilaa iyo haddana shacabka inuu u sharaxo diyaar uma aha. 8-dii bishii Disembar sanadkii tegay 2024 iyo maanta oo ay Janawari 16 tahay, imisaa u dhaxaysa? Runta xaqiiqda ayaan daaha ka rogi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiya marxaladaha taagan. Aniga runta igu imow, xaqiiqda ayaan dul istaagaa. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, ka mid noqo janalada YouTubeyadeeda isbarbar yaalla ee garbaha isku ah. Mar kastana aad kala socon karto barnaamijka aad ka weyso janalka YouTube-ka Aftahan Production, waxaad ka heli kartaa janalka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijka aad ka weyso janalka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, waxaad ka heli kartaa janalka YouTube-ka Aftahan Production. Marka barnaamijyo kala duwan ayaa soo kala geli doona labadaasi janal. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, si lamida kusoo biir janalka Cabdulaahi Balwaan. Marka ogow, barnaamijyada qaar ayaa Cabdulaahi Balwaan janalkaas lagu soo bandhigi doonaa. Sidee ku ogaan kartaa janalka Cabdulaahi Balwaan ee aan barnaamijyada kusoo bandhigo? Muuqaalka hadda aad Aftahan Production aad ka daawanayso, qaybta hoose ee linkiska ayaan soo dhigay. Waa qaybta hoose. Mar kastood muuqaalka daawanayso ayaad linkiska janalka Cabdulaahi Balwaan, linkiga halkaasaad ka heli kartaa. Ku dhufo, booqo janalka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waayahay, Cabdi Nuure Siyaad oo aad u taqaanaan Cabdiwaal ayaa Muqdisho maalin cad wuxuu ka sheegay run dadka qaarkood aynan ku baraarugsanayn. Siyaasigan ayaa tilmaamay in madaxweynaha dalka lagu aaminay uu yahay ninkii shalay intuu Jigjiga tegey ku dhaanteeyey, sheegay in Jigjiga ay ka mid tahay Etoobiya, dhul Etoobiyaanana ay tahay oo aan la dhihi karin waa dhul Soomaaliyeed. Madaxweynihii damiirtiisu luntay ee wareejiyey Jigjiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Soomaalida oo ah dad aad u nasiib daran ayaa iyagoo Farmaajo ka cararaya waxay aadeen madaxweynihii Jigjiga Etoobiya ku wareejiyey. Maxaad ka sugaysaa madaxweynaha Jigjiga shalay Etoobiya ku wareejiyey? Ma inuu adiga wanaag kuu horseedaa? Jawaabtu waa maya. Hadal anigu aan dhihi karo waa xadiis ayuu siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad bannaanka la yimid, laakiin shacabka Soomaaliyeed kuma aysan baraarugin. Bal dhowr kelmadood Cabdiwaal wuxuu ka yidhi arrinta Xasan Sheekh Maxamuud aynu wada daawan.
In Jigjiga la tago, dhaanta maaragtay lala dheelo maamul goboleed Etoobiya dhul ay Soomaali ka haysataa oo ku xalaaloobaya inuu madaxdanadii booqasho ugu tagto in laga xalaaleeyo. Qofka sidaas u yaalla oo dhaqankiisu yahay oo dalkii maantay hoggaan ka ah oo inta haddeer loo yeero hadba la odhanayo wixii la raba lagu samaynayo, Haddana odhanaya maaragtay qof aqoon-yahanahaan ahay, inta jaamacaddii xunta aheed oo UN ka aheed oo maaragtay shahaadada aan imtixaanka qofna dhacayn inta masteraan ka qaatay la yidhaahdo.
Runta in la sheego micnaheedu maaha in madaxweynaha ama mucaarad lagu yahay ama la necab yahay. Runta in ummadda Soomaaliyeed lala hor yimaado nacayb Xasan loo qabo ama mucaarad lagu yahay ma aha, laakiin runta waa qalad uu madaxweynuhu ku jiro oo qasab ay tahay in la soxo. Ma og tahay, madaxweynaha qofka u sacabatuma waxaa uga qiimo badan qofka runta u sheega? Maxaa yeelay marka aad madaxweynaha been ugu sacabatunto, mugdi baad u horseedaysaa, fashil baad u horseedaysaa, dowladdiisana adigaa qarribaya. Laakiin marka aad indhaha runta ka saarto, wuxuu helayaa fursad uu isku saxo, kadibna uu qaladkiisa ee hore uu dib ka saxo. Taasna waa faa'iido dowladnimo, waa faa'iido siyaasaddiisa khusaysa. Marka ogaada, madaxweynaha waxa ay faa'iido ugu jirtaa ilaa mucaarad, maxaa yeele mucaaradku waxbuu saxaa. Waayahay, ninkii Jigjiga tegey ee halkaa ku dhaanteeyey ee walaalaha sharafta leh ee ONLF ku tilmaamay dad qurmay oo injirtu ay sidaa uga raaraacdo, ku tilmaamay dad nadaafad daran, ku tilmaamay inay argagixisan yihiin, ayaan u sacabatunnay. Markaasaan madaxweyne ka dhiganay 15-kii bishii shanaad 2022, annagoo ka cararayna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaali waxay tidhaahdaa kudka guur qanjo u guur, balaayaa nagu dhacday. Ninkii shalaya Allaya nafta aan dalka uga qaadnay ee Xasan Sheekh ee aan ka badbaadnay 2017 ayaan mar labaad u noqonnay, annagoo ilownay Jigjigadii uu dhiibay. Markaasuu noo jiray riwaayad beena: dalka Soomaaliyeed ma aqbalayo taaka ka mida, bad ha ahaato, berrina ha ahaato, Etoobiya ma ogolaanayo. Markaasay dadka Soomaaliyeed oo iska masaakiina iska sacbiyeen: madaxweyne dal xureeye, qaran bile, baas abuuru noqda, baas abuur, qaran bile iyo dal xureeye. Birmada Xasan Sheekh baas abuuru noqda. Waxaan aragnay ninkii oo Itoobiyadii noo caayo, qoryo noo dhiibay oo dagaal aan u diyaargarownay. Waxaan aragnay ninkii oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, la niikinaya oo gacmaha haysta oo qooslaya. Subxaanaka yaa cadiim. Markaasay dadku baraarugeen: war see waxa jira? War maxaa dhacay? War halkee wax naga jira? War odagu sidee ka noqotay? Anaa kuu sheegay, shalay ummadda Soomaaliyeed run umuusan sheegin. Xaqiiqda waa taas. Waxba ku sarbeebi maayo. Marka hadal inaan kuu sarbeebo, luuqad siyaasadeed aan kugula hadlo, kelmadda inaan xoogaa kor ka qaato muhiimi ma aha. Hadalka nuxurkiisu hoosuu ku jiraa. Hadalka kor ka gooso ay dadku yidhaahdaan waa qof adiga wax kaa qarinaya. Qofka ku yidhaahda hadalka kor baan ka goosanaya, qofka ku yidhaahda waa qof adiga wax kaa qarinaya. Hadalka nuxurkiisu jiridda ayuu yaallaa, qaybta hoose. Sidaa darteed nuxurka dambe waa ninkii Jigjiga dhiibay, 2024na kuu jiray Etoobiya nacayb, 2025na mar kale ku noqday jacaylkii uu Etoobiya u qabay. Go-aanka shacabka Soomaaliyeeda iskale. Aniguna mar walba runta iyo xaqiiqadaad iigu imaanaysaa. Si aad ula socoto barnaamijyadayda, waxaan kaa codsanayaa laba channel oo YouTube ah ayaan si garba simana barnaamijyada aan uga baahi doonaa. Haddaad Aftahan Production ku xiran tahay, ogow YouTube-ka qaybta hoose ee muuqaalka linkigiisa aan soo dhigay, hadda ku biir, hadda ku biir. Maxaa yeelay barnaamijyo aad Aftahan Production ka sugaysay ayaan channelka hoos aan linkiga kuu soo dhigay. Waa fudud yahay, intaad magac ku qori lahayd YouTube-ka, waxaad samaynaysaa linkiga hoosaad ku dhufanay bas keliya dhag. Markaad ku dhufato, straight waxaad u tegaysaa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube-ka aan barnaamijyada kusoo bandhigo. Barnaamijyo badan ayaa maanta wixii ka dambeeya adigoon Aftahan Productionka helayn ayaad ka heli doontaa channelkaasi YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Marka dhammaantiin inta daawanaysa Aftahan Production, ku biira channelkaasi Cabdullaahi Balwaan. Labadaasi channel ayaad barnaamijyo kala duwan ku daawan doontaan. Mar kasta aniga runtaad igu ogtihi, ummadda Soomaaliyeed aan u dhexeeya. Qof maanta aan kobaqaad u noqon doono ha ka suginina rajada siyaasadeed, midda saxafinimo iyo tan guud ee Soomaalinimo Cabdulaahi Balwaan. Mar kasta qofka Soomaaliga ee gardaran, qabiilku doonaan ka soo jeedo, tooshka waan saaraya. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.